Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay kudoon gobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay kudoon gobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geesta Balixadiyo Gooyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geesta Balixadiyo Gooyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Garad sharaf laho garashiyo caqliba kula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo. Garad sharaf laho garashiyo caqliba kula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo.
Wafti ballaran uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah boqorka beelaha Daarood ay weheliyaan isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag ee Cayn iyo sidoo kale isimo fara badan ayaa ka soo kicitimay dhanka iyo magaalada Qardho iyo sidoo kale gobolka Sool iyo isimo kale oo ku weheliyaan boqorka. Waxaana halkan duleedka weli kaga hortegay boqolaal ka mid ah shacabka degmada iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad. Waxaana halkaasi boqorku qof qof u gacan qaaday dadweyne faraha badnaa ee bartaasi ku soo dhaweynayay. Jaamac Gar Ismaaciil oo waftiga halkan lagu soo dhaweynayay qayb ka ahaa ayaa safarka soo dhaweyntiisa kelmad inaga dhihi doona. Garaa, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa shacweynaha degmada Werwid, wafdiga ballaaran ee isugu jira oo boqorka hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, ee garaadada iyo boqorada iyo waasyada oo ka soo kicitimay ilaa iyo xeeb Boosaaso ilaa iyo Garowe, Laascaanood. Garaadadii gobolkuna ay waxa ku jiraan Garaad Cabdisalaan, Boqor Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi, Garaad Mukhtaar oo isna waxa waftiga dambe ka mid ah. Waxa weye boqor, waa ku soo dhoweynaa. Shacabka reer Werwidna waad aragtaa sida ballaaran ee caawa heegankuugu yihiin adiga waftigaaga. Insha Allahna berito waxaynu ku caanushubi doonaa Garaad Maxamed Garaad Abshir oo waxa weeye garaadka aynu isaga nimi bari ilaa galbeed ummadda shacabka Soomaaliyeed baynu ku shubi doonaa. Boqor, soo dhowow. Shacabkii aad boqorka wahaydna waad aragtaa maanta iyo caawa siday kuu soo dhoweynayaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, dhammaan shacabka magaalada Widhwidh, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waxgarad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qalbiga wanaagsan iyo ehelnimada aad nagu soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaa ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Runtii halkan waxaa maraya wafdi aad iyo aad u ballaaran oo ay hormuud ka yihiin garaadadii iyo muxuaysimadii deegaanka, waxgaradkii, culimaaudiin, ikhyaar, dhammaantood. Runtii anagoo afkooda ku hadlaya waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta iyo qalbiga wanaagsan iyo iyadoo wakhti habeennimo ah oo muxuu ahay inaad xilligan aad halkan ku soo gaadhaan. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra jasaa, Allah idin barakeeyo. Wixii intaa ka badan berriin baynu sooran doonaa insha Allah iyo xafladda caleemasaarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa uu boqorku sheegay iyo garaadkuba, waxaanu u mahad celinaynaa reer Widhwidh soo dhoweynta quruxda badan iyo wakhtiga faraha badan ee ay noo taagnaayeen waddada. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wixii kalena waa inoo berrinta. Asalaamu calaykum waraxmat.
Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay gudoon gobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay gudoon gobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geesta Balixad iyo Gooyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geesta Balixad iyo Gooyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Garad sharaf laho garashiyo caqliba gula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo. Garad sharaf laho garashiyo caqliba gula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo.
Beriyo damciyo xidhxidho geel ku dhalay, geed harweyahayn intaad gogoldhigatidbaad gacalkiyo xigtada tala ugu gorfayn. Geederiyo damciyo xidhxidho geel ku dhalay, geed harweyahayn intaad gogoldhigatidbaad gacalkiyo xigtada tala ugu gorfayn.
Waxaa weeye waxaan u soconnaa waxaa weeye inaannu garaadkayga ku caanshubno Garaad Maxamed Garaad Abshir, insha Allah berito. Aad iyo aad reer Wuro oo idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee kalgacalka ah, ee tolniimada ah, ee walaaltinimada ah, ee sharafta ah, ee gobolka Cayn oo dhan aad u soo dhowayseen waftigan ballaaran iyo waftigii ka soo horreeyey ee ka yimi ilaa iyo Hargeysa, Gabiley iyo Boorame, ilaa Burco, ilaa Hawd aad u soo dhowayseenna aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in wafti ballaaran oo Itoobiya ka soo socda oo hogaaminayo Garaad Kulmiyana insha Allah saacadaha soo socda inagu soo koolaya. Waxaa kaloo soo socda oo caawa Laascaanood oyday Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Garaad Mukhtaar iyo wafdi ballaaran iyo beeldaadsiga Cali Saleebaan iyo kii Cali Jibraahim iyo bari oo dhan oo boqorkuna uu mas-uul ka yahay oo ka soo horreeyey, iyaguna insha Allah aroortii bay noo imaanayaan. Aad baynu soo dhoweyn doonnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali wafti ballaaran oo soo socdaana waa imaan doonaan. Dhammaan Mudug oo dhan baa soo socota oo iyaguna mar dhow soo gelaya, oo gobolka Mudug oo Islaam Bashiir iyo waxaa weeye raggii waaweynaa iyo salaadiinta ahay, waxaa weye looma kala harin baan ugu odhanayaa. Reer Werwirow, hadalku berri buu inoo noqon doonaa. Si fiican baynu garaadkiina ugu caalushubaynaa. Haddana boqorkaan ku soo dhowaynayaa, Boqor Cabdul.
Baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa halkan na soo mariyey waxa weeyaan Garaad Maxamed.
Dumar, culimo iyo caaqil iyo waxgarad iyo dhallinyaro, waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, reer Werwid, dadka qaar baa waxay moodi jireen Werwid inay magaalo yaroo tuula ah tahay. Rag baannu caawa wax tusnay markaannu dadkan faraha badan arkeen iyo guryahan iyo waxa kan. Rag baan wax tusnaa, waa Laascaanoodii labaad baanu nidhi. Laascaanoodii labaad miyay ka dhacdaa? Maasha Allah, maasha Allah. Waa magaalo qurux badan iyo dad qurux badan iyo soo dhoweyn iyo kalgacaltooyo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad boqorka iyo ismadii la socday ee meelaha fog ka yimi. Annagu meel dhow baanu ka nimi, degaankii baanu dhowaa, degaankaanu nahay. Ragga meel fog ka yimi, Boosaaso ka yimi, Qardho ka yimi iyo meelaha kale fogfog, ilaa Gaalkacyo iyo Burco iyo meel walba waa laga soo socdaa. Dadka martida idiin imaanaya sida quruxda badan aad u soo dhowayseen oo aad u martigelinaysaan waa inoo wada tahay, waa ku faraxsannahay. Allah idin barakeeyaanu leenahay. Sidaa ugaasku sheegayna, dadku hadday saa u farabataan iyo gaadiidka, nabadgelyada iyo nidaamkana ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo.
Cabdisalaam u sheegay iyo Garaad Jaamac iyo maanta waxaan aragnaa magaalo weyn oo qiimo leh oo population tiro badan ku nool yahay, leanna wixii war indhaha dhaama ayaa Soomaalidu tiraahdaa. Indhaha iyagaan ku aragnaa sida qiimaha badan oo sharafta badan oo ay firfircoonida iyo kalsoonidu ka muuqato aad noogu soo dhoweyseen. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu. Waqti dambe ilaa iyo maanta soo dhoweyn taagnaydeen, haddana wufuud kale inay timaado baanu rajaynaynaa. Muxuu ahay, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa wixii aan isuran lahayn berri iyo xafladda caleemasaarka ayaan isuran baryaynaa horumar iyo khayr, wadooyin iyo muxuu ahay khayr baan Ilaahay uga baryaynaa iyo horumar. Calaa nabiyina Maxamedin wacala.